Siihayaha wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, cudurka COVID-19 iyo banaanbax ay mar labaad ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta madaxweynaha. Siihayaha wasiirka amniga oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa wuxuu marka hore sheegay in la qabtay ninkii maanta watay qaraxa ka dhacay meel ku dhow saldhigga booliska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, uuna ku dhaawacmay hal askari. Waxa uu sheegay in ninka markii hore uu doonayay inuu shacabka isku qarxiyo, balse uu tuuray jaakadii qaraxa uuna isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee markii dambe ciidanka dowladda qabteen, isagoo xusay in arrintaasi ay tahay mid cusub. Sidoo kale siihayaha wasiirka amniga xukuumadda Xasan Xundubey ayaa si cad u sheegay in la joojiyay banaanbax Muqdisho, ha ahaato mid lagu taageerayo dowladda ama mid mucaarad ah, sababo la xiriira faafidda cudurka COVID-19 iyo khatarta amni. Isaga oo sii hadlaya siihayaha wasiirka amniga ayuu tilmaamay in marnaba dowladda federaalka aysan aqbali doonin wax banaanbaxa oo ka dhaca Muqdisho, isla markaana la joojiyay dhammaan wax kasta oo isu imaatin ah xilligan adag.
Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbaxoo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi bare ministerku uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadla inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaagdoona wax kasta la iska afgarto. Baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisii u taagan yahay, sidiisii u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku wad jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaasi waa furan yahay, sida bare ministerku ugu baaqa u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wadahadalku waa socdaa, waana wadahadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto farriinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo, mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii farriinhoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isuu kay imaada si aan u hadlo, haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana, ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas'uuliyiinta dowladdan ka bilaabayaa, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama oggola. Qofkii war qaba, qofkii farriin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay. Wax caburin layidhaha ma jiraan. Wasaaradda amniga oo anuu mas'uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiya warbaahintan sharafta badan, meel walba ayagaa gaarsiinaaya.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.